ካብ ስልጣን ንምውራድ ዘኽእለና ምቹው ኩነታት ዝተፈጠረሉ ኩነታት ኣሎ። ሕዚ ብፍላይ ድማ ሕዚ ንሕና ከም ውድብ ወሲንና ኢና፣ ከም ህዝቢ እውን ወሲኑ እዩ። ሕዚ እውን ሰራዊትና ነቲ ናይ ውድብና ይኹን ናይ ህዝብና ዝመሳሰል ውሳነ ወሲኑ ኣሎ። ህዝብን ውድብን ሰራዊትን ሓደ ክሳዕ ዝኾንና ማንም ኣይስዕረና።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigray, khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea, xaaladda oo cirka isku sii shareertay, dowladda Eritrea oo mar kale jawaab culus bixisay, xaaladda oo gebi ahaanba baraka malemaraysa. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed ayaa xaalad aad u adag wajahaya, iyadoo sidoo kale laga baqayo Etoobiya inuu inqilaab military ka dhaco. Xogta soo baxday iyo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha oo ay cabsi weyn soo wajahday iyo sirdoonka dalka Etoobiya oo ku wargeliyay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu jiro abaabul weyn oo isku xidhan Maqala ilaa Addis Ababa, laguna doonayo guud ahaanba dalkan in lagu qabsado. Sidoo kale magaalooyinkii waaweynaaye deegaanka Tigray gebi ahaanba waxaa ka dhaqan galay afgembigii iyo duulaankii ay wadeen ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF, oo gebi ahaanba diiday amarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ka shaqeeyo gobolkooda, iyadoo lidka diyaaradaha iyo gebi ahaanba taangiyada Tigrayga bannaanka loo soo saaray. Eraboodkii Maqala oo weli go'doonsan, nimankiina ay hubkii ku haystaan Adigrat iyo magaalooyin badan oo deegaanka Tigray ilaa xadka Axmaarada oo la arkaya dhadhaaqyada ciidan iyo roondooyinka soconaya. Getachew Reda oo baxsad ahaa gebi ahaana baadigoob ay ugu jiraan ciidankii TDF, ayna doonayaan inay gacanta ku dhigaan, inkastoo kumanaan taageerayaashiisa xabsiga ay liinta ku cabayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xogaga Faana ayaa bilaabay duulaan weyn markii ay maqleen xaaladdu inay isbedeshay, dalkuna uu dagaal galay, geeska Afrikana uu mar kale xiisad ay ka qaraxday. Ee Faana maxay bilowday? Fadhiisimo waaweyn oo militariga Etoobiya kuleh gobolkaasi ayay ku qaadeen weeraro waaweyn, qaraxyo ayaa la arkayay iyo gebi ahaanba xaalka oo aada u adag, iyo dhalinyarada deegaanka Axmaarada oo qudhigooda la yaan Addis Ababa lagaga badinin. Dagaalo holaca ayayna Faana bilaabaysaa oy ku doonayso inay xukunka kula wareegta dalka Etoobiya. Saddexda qolo ee Abiy sida weyn uga soo horjeeda waa Eritrea, TDF iyo Fano. Saddexduba xukunka Addis Ababa ayay isku haystaan. Eritrea sida ay u rabto ee ay doonaysa inay Etoobiya ka yeesho, TDF qorshaheeda, Fano qorshaheeda, saddexduba waa kaaf iyo kala dheeri. Etoobiya oo qariiradeeda wax weyn laga bedelayo iyo xaaladeedu adagoo gebi ahaanba ka soconaysa dalkaasi. Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya abaabulka loo diray Jenaraal Gafaydhe iyo hoggaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Ducaale ama Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa amar lagu siiyey inay soo xarayaan da'yar aada u tiro badan oo saacad kasta oo loo baahdo la daabuli karo. Shacabka deegaanka Soomaalida oo arrintaasi walaac weyn ka qaba iyagana wareegi doona. Sidoo kaleete deegaanka Soomaalida waxaa u bilaabatay colaad hor leh oo dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka iyo Mudug, waxaana jira kacdoon dhalinyaro oo deegaanadaas ka soconaya iyo ciidamo aada u tiro badan oo ka yimid Cabudwaaq ilaa Dhuusamareeb oo gudaha deegaanka soo galay. Wax iska difaaca ayaa loo baahan yahay. Liyuugii qabaallada watay, liyuugii birta calashan jiray, hooyay aabaha maaragtay ayaa ka dhacday, way soo kala carareen, gebi ahaana deegaanadii way ka soo baxeen. Jawaab baana looga baahan yahay dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo liyu boolisku ayagu ay dhibaatada markii hore geysteen, wiil dhalinyaraana ay halkaasi si xun ugu dileen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegi doonaa, iyo koonfurta oo xaaladeeda ayna fari ka qodnayn, dagaallo iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya deegaanahan sidaa uga fogeyn caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho, maadaama nimankii yaryara laga horhoreynayo gebi ahaanba caasimadda dalka Soomaaliya. Diyaaradaha darooniska ayaana ka hortaagan inay Muqdisho tagaan baa layidhi, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo dowladda federaalka. Ciidamada dowladduna Gebi ahaanba way u barbardhigi laayihin. Xaalad adag ayaana halkaasi ka taag. Dowladda Soomaaliya waa inay kor u qaado argagixisadana ay gebi ahaanba deegaanadaasi ka saarto ayaanu leenahay. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu u gudagalno barnaamijkeena oo faahfaahsan. Dowladda Eritrea ayaa soo hadashay. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa wuxuu jawaab culus ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Genaraal Isadkan oo ahaa taliyihii guud ee militariga dalka Etoobiya waa waktigii Meles Zenawi. Waa nin dagaalo badan ka soo qayb qaatay. Eritrea waxay sheegtay hadalka ka soo yeedhay Genaraal Isadkan in uu yahay xogta rasmiga ee Etoobiya inuu yahay hadalkiisu. Mayna dhihin Jenaraal Isadkan. Jenaraal Isadkan hadalkiisu waxa u dhignaa in dagaalka Eritrea Etoobiya ka dhex qarxa uuna noqon doonin mid si sahlan ku dhammaado, inuu meelo fofog gaadhi doono, inuu sanadyo badan gaadhi doono, inuu khasaaro ba'an geysan doono ayuu sheegay. Laakiin dowladda Eritrea waxay tidhi hadalka jaranka waa hadal uu Abiy ku hadlay mid lamida ayuu annaga noo yahay, ma aha midaan dhayarsanayno. Etoobiya waxay rabtaa bay dhaheen inay dekadda Casab ay qaadato. Dalka Eritrea ayay duulaan ku tahay, dowladnimada Eritrea ka xun tahay, madax banaanida Etoobiya ee Eritrea Etoobiya ma aqoonsano. Etoobiya inaan taariikh lama ilaawaana u dhigno oy ku aqoonsadaan bilaa shuruud Etoobiya. Cabdiley wuxuu dhihi jiray waqtigii uu jabhadda ONLF dagaalka kula jira ama xubnaha ONLF soo qabto ayuu filmo wuxuu sameeyey, riwaayado barobagandho samayn jiray. Uu dhihi jiray waxaana tusayaa hebel iyo hebel oo sida kiniiniga u liqay dastuurka Etoobiya yaan tusi doonaa dhihi jiray. Marka Eritrea maanta waxayna leedahay Etoobiya weli lama aqoonsan. 1998-dii ilaa 2000 dagaaladii dhex maray Eritrea dowladda Etoobiya mar kasta wuxuu ahaa inay dekadda Casab Etoobiya ay qaadato. Maantana tii bay ku taagan tahay. Annagu haddaanu Eritreyaan nahay weli maa naseexanin bay leeyihin. Maalinka aan Etoobiya ka go'nay ilaa maalinka maanta Eritriyaanku waxay leeyihin hurdo mayna nagu soo dhicin. Sababtoo tahay waxaanu ka baqayn waxaa waaye cadowganagii oo soo dhiiran, cadowganagii oo midaysan, cadowganagii oo awood leh, cadowganagii oo inuuna dila raba oo miceelisanaya ayaanu jeednaa bay dheheen. Habeenkii waan salal. Eritriyaanku waxay ku leeyihin markaan seexano hurdada waan ka salalaa, war la soo geliya, war la soo geliya, fish baa la siiyaa. Ragga wada hurda nin walba qoriga garabkiisa yaal ayuu la boodaa. Haddana waxaa la wuxuu waa qaro, waa riye, hurdada ku laabta. Eritriyaanku waa saas, ayadoo xadka ay joogaan oo difaaca kaga jiraan ragga magaalada bartamaheeda jooga intay sasaan iyo qoryaha la boodaan, haddana riyay ku noqotaa, riye maalmeed bay ku noqotaa. Marka Eritriyaanku goormay seexan doonaan? Waxay seexan doonaan waxa uu sheegay afhayeenku. Afhayeenku horta wuxuu yidhi Etoobiya dagaalka socda iyo colaada la huruurinaya iyo duulaanka ciidana soconaya waa Eritrea oo isdifaacid ku jirta iyo Etoobiya dhulka Eritrea duulaan ku ah buu yidhi, oo rabtay dekeda Casab inay qabsato, dhulka Eritrea ay qabsato, annaguna difaac baan ku jiraa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi sargaalkan annagu difaaca ma ku jiri doonaa? Waa maya. Eritrea difaaca way ka soo baxday. Eritrea go-aan waxay qaadatay aha in ay horta marka hore ay hesho Etoobiya. Horta iyo Eritrea way kala adeegteen. Tusaale ahaan Etoobiya markii isbedelku ka dhacay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kii Eritrea isu sabay intuu isjejebiyey oo dee isuba macaaneeyey, wax walba diyaar baa inahay baara maqaata kan waa kii yiri. Laakiin qorshuhu lahaa maxay ahayd? Inuu xog sirdoon gudaha Eritrea ka helo, inay Eritreyaan Etoobiyaan badan gudaha galaan, inay sirdoonka soo indhaindheeyaan, inay dekadaha booqdaan. Qorshahaasoo dhan watay. Kadibna go-aan wuxuu qaatay ah Eritrea ma isku biiraynaa mise xoog baan kugu soo celiyaa? De halkaas baa lagu kala booday oo ah ima soo celinaysay, waan iska kaa celinayo, waan kusoo celin. Hor dagaalku halkaas ka bilowday. Eritrea marka qorsheed muxuu yahay? Eritrea hal qorshay qaadatay, inay difaaca ka baxdo, ay dagaalka toos u gasho. Dagaalka ay galayso ma dagaal sidii 1991-dii ilaa Addis Ababa la soconayaba, mise waa dagaal xuduudaha Eritrea lagu difaacayo? Ma aha dagaal xuduudaha Eritrea lagu difaacayo. Marka isbeddelkii kadib Eritrea sirdoonkeedu waxay gudaha u galeen dalka Etoobiya, iyaguna waxay soo indhaindheeyeen dad necab, dad xorriyad raba ma jiraan. Oromay la kulmeen, Soomaali bay la kulmeen, Tigray bay la kulmeen. Waxay dhaheen war dad maanta haddii Etoobiya la kala diri lahaa oo Addis Ababa lagu kala yaaci lahaa oy nimbe galabley ay noqon lahayd oo hooye aabahay maanta ka dhici lahayd, Qolo ma jirtaa ku dhawaaqi lahayd dowlad madax bannaan oo sida Eritrea ka goy lahayd Etoobiya? Ma jirta? Saddex baa gacanta taagan oo sirdoonka Eritrea gacanta u taagan. Number one waa Soomaalida oo yidhi haddaad maanta intaad Eritrea aada xabad dhagaha ka geliso ay kala yaacdo oo Etoobiya meesha ugu xumayd bay joogtaa baa lagu yidhi. Waa sirdoonka Eritrea sida ay Etoobiyaan ku sheegeen, meesha ugu xumayd bay joogtaa, wax isu imanoo dambe ma leh. Dadku way hubaysayn sidii hore ma ee dadka intay la qabsaday la gumeeyey ma ah, qolo walba way hubaysan tahay. Soomaalidu waxay leedahay 270,000 oo Liyu Boolis ay leedahay. Amxaaradu waxay leedahay intaa ka badan, Tigraygu waxay leedahay intaa ka badan, Oromadu waaba 20 milyan baa la dhihi karaa ciidankoodu. Intaasoo dhan qolo walba haddii maanta ay fursad hesho dib ugu soo noqon maysaa layidhi. Marka Eritreyaanka maanta qorshoodu waxa uu yahay ama hadalka laga dhadhansanayay afhayeenka dowladda Eritrea inay ku dhufan doonaan afar jahana ay ka geli doonaan, Addis Ababana ay tegi doonaan, markay kala yaacdana ay Eritrea kasoo bixi doonto, ayna dhihi doonto wixii aad rabteen Soomaalina samaynin dib qole hebel ay ugu laban annaga inay aqoonsan. Eritrea marka ugu horeysa laba saddex dowladood bay aqoonsanaysaa oo Etoobiya. Ilaa Eritrea waxay tiri qariiradda Africa iyo maabka Africa isbeddel baa ku iman doona. Isbeddelka iman doona ee Eritrea ay sheegayso waa in dowlado ay soo kordhaan Africa ay u diyaar garowdo. Dowladaha cusub ee kasoo socda bariga Africa waa saddex dowladood ama afar dowladood ama shan dowladood yaa qaaradda Africa kusoo biiraysa. Waa sida Eritrea ay rabta dee. Dowladaha ay Eritrea ugu hor aqoonsan doonto ee lambar one ka ah waxaa ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda ugu horeysa ee Eritrea ku dhawaaqaysa aqoonsanayso waa Tigranya. Dowladda labaad waa tee? Waa Soomaali Galbeed dhac. Dowladda saddexaad waa tee? Waa Oromiya. Afar dowladda ha Oromiya waa dowladda saddexaad. Dowladda afraad waa deegaanada shucuubaha koonfureed la isku dhaho. Ma fahanteen? Afar dowladda kale dhac waa Axmaaro, midda ugu dambeysa noqon doonta. Axmaaro waxay isku dayi inay adduunka gaadhsiiso in bahasha laisku soo celiyo, inay reer galbeedku ay ilaaliyaan boqortooyadii Abasiniyiinta iyo dowladii ay ilaaliyaan, laakiin ma soconayso, waa laga diidi. Sababto tahay waxaa loo sheegi Axmaaroy ma Tigray baa iska celin kartaa? Waa maya. Ma Oramaad qabsan kartaa? Waa maya. Ma Soomaali waad qabsan kartaa? Waa maya. Xaggeed qabsan? Maxaanu soo celinaa? Dadku way hubaysan yihiin, inigaa hore hubka ugu qaybiyey. Marka dowladahaas ayaa soo socda. Eritreyana fursadda ay haysato waa inay 2025-ta Eritrea ay seexato. Haddii hal mar xukunku uu dumo Addis Ababa, uma baahna wax kale xataas. Hadduu Abiy cararo Addis Ababa, waxaa isku layn laba jenaraal baa isku laynaysa, waa Jenaraal Birhanu iyo jenaraalka ee taliyaha lugta ee Tadhase ee Axmaarka ee ku-xigeenka ah yaa isku layn doona. Sababtu tahay Amxaarada iyo Oromadu waa laba qowmiyadood, mid walbana wuxuu aaminsan yahay Addis Ababa inuu leeyahay. Amxaaradu waxay aaminsan tahay Addis Ababa kharash inuu ka galay, dhismaha iyagu ay leeyihiin, dhulka ayna iyagu ay leeyihiin. Oromadu waxay aaminsan tahay ciidan waa ciiddii Oromiyay leeyihin. Adeer, dhagaxan guraha haddaad rabto, guriga dabaq intaad qaadato adoo Axmaar oo saale Baxardaar iyo Gondar la tag, laakiin dhulkan waa dhul Oromiyay ku leeyihin. Marka labadaasa isku bilaabeen. Marka Eritreyaanku waa inay hadda ay garab siiyaan dagaalyahanada aadka u mayalka adag ee inqilaabka sameeyey ee la wareegay gobolka Tigray, waa ciidamada TDF. Aan ku laabana magaalada Makele ee caasimadda gobolka Tigray. Makele xaaladeedu weli ma degana. Makale wadooyinka dhan waxaa socda gaadiid dhashi ka saaran yahay. Airportka waxaa taagan suugag dhaadheer iyo bahalaha diyaaradaha bambayada ayaa taagan. Xaggee u socdaan? Inuu wax hawada soo gala Tigray ama usoo dhawaado ayay rajeynayaan, ama diyaarad military ay isku daydo inay kasoo degto. Sababto haddayna airportka la wareegi lahayn, airportka waxaa kasoo degi lahaa kumanaan kamaan doosa oo Getachew garab siinay ayaa kasoo degi lahaa. Marka yay weerari lahaayeen Tigray, halkaa waxaa ka qarxi lahaa oo caasimadda ku dagaalami lahaa militariga Etoobiya oo sida roobka uga soo degi lahaa Makele iyo oo Getachew garab siinaya, maadaama Getachew saacado badan uu Abiy la hadlayay, uuna lahaa gurmud baan baahanay, Abina ula xaggeen kasoo dejinaa, xaggeen keenna mooye, xaggeed kasoo dejin, airportkii ka waran, airportka way la wareegeen, Adigrat ka waran, way la wareegeen, meel heble ka waran, way la wareegeen. Abiy Axmedkii hadda lug unba u banaan. Abiy Axmed waxa kale u banaan hadda wuxuu yahay inuu lug kusoo galo deegaanka Tigray. Taangiyadii oo qulqulaya, hubkii Ruushka laga keenay, Hubkii laga keenay adduunka intiisa kale oo saa u yaacaya inuu soo geliyo unbaa horta ka dhiman Abiy Axmed oo dhanka lugta. Dhanka lugtana TDF ay ka hortegiyo. TDF ciidamadeeda way kala boqoleen, waxay u kala boqoleen xuduudaha deegaanka Tigraay. Deegaano badan baynu dagaalku dib uga qarxi doonaa, waa la isla fogaan doonaa. Ma Abiy baa soo jabsan doona, ma Tigray baa sii wadi doona hawshooda? Ayaana waqtigeeda aan ka hadlaynaa. Inkastoo dowladda Eritrea ay sugaysa xabad dhacdo oo keliya ah oo qudhigeedu kumanaan militarigeeda ah oo dee kuwii soo qulqulayaad arkayseen oo raba kuwa inay kasoo laabtaan Addisaba markay gaadhaan ay kala diraan kasoo rogaal celin doona. Ogow hadda hadday Etoobiya burburto, Eritrea waxay noqon doontaa boqorka Geeska Africa. Eritrea waxay noqon doontaa dowladaha aan sheegnay midda u yeedhisa ee ayadu xogta siisa. Tigray waxay noqon doontaa dowlad yar, Eritrea ayaa u noqon doonta baawarka koowaad. Deegaanka Soomaalida sidoo kale. Waxaasoo dhan Eritrea ku dabafayli doonaan. Eritrea ayaana noqon doonta diblomaasiyadooda koowaad. Waxay noqon doonaan dowladaha Khaliijka maarata, sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, waxyaabahaasoo dhan ee yararka horey waxay u ahaan jireen dee hal dowlad boqortooye ahaan jireen, lakiin hadda nin walba boqortooyo samaystay. Inkastoo hadda ayna isku mashquulin, haddana dee Sacuudiga ugu taagtika weyn oo inta badan iskugu yeedho oo go-aano marmar waxaa jira ay isbahaysiyo samaystaan. Isbahaysigii Yaman lagu weeraro oo kaleete ee ilaa Masar ay ku jirtay, dee Sacuudiga hogaaminayay. Marka Eritrea waxay noqon doontaa, maadaamaan anigu hawsha inii keenay, waa in aad noqotaan hadday hawli soo korodho. Inkastoo dee Eritrea wax khatara ku jira, Eritrea cadowgeeda Etoobiya unbu ahaa. Hadday Etoobiya iska burburto, Eritrea nin walba banaan ciduu iska seexanba. Banaanka haddaad seexato, cid xabad kugu soo ridmaya, cadowga uga soo duulaya xuduudka ma jiro. Waa Tigray oo yar, Tigray oo la xoreeyey, dee iyagaaba Eritrean iska noqonba. Sababtoo tahay nimanku waa niman iska Eritrean, waa iska Tigranya, waay way isfahmayaan. Laakiin dee cadowga Addisaba joogay iyo suntii Eritrea taallay, aan dhaho suntii Addisaba taallay, haddii mar la daadiyey ama laad lagu dhuftay, dee wax laga baqaaba ma jiro. Soomaalida Oromada laba dowlad darisa marmarra sanka iska gelinayaan, Eritrea kala taageeri doonta. Canfar ayadana dee waa iska kala guy iyagu. Qaybtan hadda inaga naga haysata magaalooyinka, dhowrka magaalo waxay iska soo raaci doonaan iyo koox Canfar ahaba. Canfarta ilan waa niman Daarooda moogta, sida xogta rasmiga niman Daarooda waaye. Hadday Etoobiya iska kala godo, hadda waa ka odayga xunkaa ee dhigyacabka, anu dhigyacab baan u aqaanaa dee, ninkii dadka Soomaalida ku baabiyey galbeedka City Awal Arba, waa ka Jigjiga iska damaashaaday. Kolley ayaguna intooda badan waxay iska soo raaci doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, qaybina waxay iska raaci doontaa Tigrayga oo ayana dhanka Tigray iska aadi doontaa. Ayaga dee dowlad ma noqon karaan Canfartu, ee waa la iska kala goosan doonaa, qayb laba qaybood iska kala noqon doonaan. Laakiin innagiyo Tigrayna waa innagiyo Tigray ugu nabad ma nihin. Tigray inagu waa cool baana. Tigray 27 sano ayna duleeyeen, na baabi'iyeen. Haddaan deris noqonana xabad waxaan ka inooma taalo, laakiin way naga baqayaanoo wayna yaqaanaan. Sababtoo tahay Soomaalidu birtay calashataa. Tigray iyo taariikh laba ilaawaan ayay u dhigayaan, meel baana la saari Tigray. Midaas waa midaas. Adhigreed iyo dhankaana ayadana dee ciidamadii ammaanka ayay gacanta ku hayaan. Howluhuna waa howlo waaweyn baana, shaqo wacan ayaa ka socota gobolka Tigray oon aada usoo dhaweyneyno. Tigrayan waxaan leenahay hawsha aad wadaan wada. Oday Geetaajowaha meel uu gaadhay lama garanayo, inuu magaalada Maqale ka baxay asagoo kabala xoogag AK-47 watan ay garab ordayeen oo ilahayn aab waraabuyin ku cun dhurwaagan kaa celinaynaa yaa ugu dambeysay oo maaragtay ay garab ordayeen oo dhinacyada ay ka ordayeen ayaa ugu dambeysay. Inuu Canfar gaadhay oo dhanka Canfarta ka tallaabay, inuu ilaa Axmaaro sii socon doono. Axmaaro ma aadi ma karo oo sababtata nimankii Faanada ahaa oo dagaal maalmahan ba-an wada baa jira. Faana waxay weerartay ugu yaraan afar fadhiisin oo ciidamada waxay weerartay ee militariga dalka Etoobiya. Afartii fadhiisin waxaysan digidda kamina gelin. Maxay Axmaaradu ay weerarka cusub hadda bilowday? Waxay bilowday, waxay artaa wax socda. Axmaaradu waxay ka baqaysaa inay lagu dul sameeyo baash mar kale oo nimanka Tigraygu intay la wareegaan xukunkii. Wade Tigraygu way hunguri weyn, sida way hunguri weyn, hadday xukunka la wareegaan mar kale, de inayba xataa Eritreyaan ku boodaan baa laga yaabaa oo qorshahooda la yimaadaan Etoobiyaan maamuli karaan gacanta ku dhignay. Marka Axmaaradu waxay rabtaa inay iyadu intay afka u dhigato. Dee Abiy Axmed baa qudhiis ku xumay. Abiy Axmed qudhiis waxa laga yaabaa hadday Axfaaradu ay albaaba soo jibsato inuu xukunka uga cararo oo dhawar bahasha waata qabsanayeen burburin. Soomaalida la hadla, qole hebel la hadla, qoladii diiday dowladnimada Etoobiyan xabad sanka geliya. Marka ayadana qorshayaal waaweyn ayaa halkaasi laga soo karkarinayaa oo Faanadu weeraro ba-an bay bilowday.
Ilaa xadka Suudaan xabadda ayaa ka dhacaysa baa laleeyahay. Dan ay leeyihin lama garanayo, ma Tigray ku xumeynayaan, ma xukunka ay uga hormarayaan? Kuley ayadana qorshayaal waaweyn ayay wadaan. Kuley Faana wixii kasoo kordhana ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Ee dhanka iyo deeganka Soomaalida waad arkayseen Birhanu Jula xeryihi waaweynaa xarigga ka jaray. Waa xeryaha lagu xarayn doono military lagu magac daray militariga Etoobiya oo deeganka Soomaalida laga qori doono iyo deegaano badanna laga keeni doono. Taana biidnillahi kariim ma dhaqan geli doonto oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel dhacaba oo dalkan dal noqdo, dal Soomaali Galbeed oo meeshaas kasoo baxo ama ogaadanayo kol meesha doon magaci doona loo bixiye. Xeradaana inay innagana anfici doonto, ciidankeena uu ku damaashaadi doono. Waa dhulka hoosa diyaaradaha iyo ka hoos kaca, miiga ka hoos kaca, taangida meel lagu xareeyuu leeyahay. Ayagu waxay rabeen ilaa xeebaha Soomaaliya, ilaa Soomaaliya inay ka maamulaan oo qorshayaal waaweyn ayay kala hayeen. Marka qorshahana waa dhaxal inaga inoo hadhi doono. Guuleysta ayaana dhanka aya Laasa Caanood iyo gobolka Qoraxayna ayadana xaalad xiisad baa ka taagan. Ciidamo kasoo tallaabay dhanka aya Mudug ayaa la sheegayaa oo Liyu Booliska raadinaya, Liyugoo deegaano badan iskaga soo baxay. Ayadana waxaan leenahay xaaladda hala dejiyo. Barnaamijka gebi ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waa inagu dheereeyey. Barnaamij sii shargara, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doonana, sida ina wadgeliyo.